Maamulka degmada, xubno ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte, waxayna bulshada halkaasi ugu soo bandhigeen mashaariic dhismo oo dhowaan laga fulinayo degmada Buulaburte, islamarkaana ay howshaasi qabanayso hay-adda NICE. 1, xarunta maamulka degmada; 2, nalalka ku shaqeeya ilayska cadceedda; 3, saldhigga booliska; 4, suuqa hilibka iyo qudaarta; 5, kulaynta beeraleyda; 6, maxkamadda degmada; 7, garoonka banooniga. Si kastaba, dadweynihii hoolka ku sugnaa waxay bilaabeen u codaynta baahida koowaad iyo baahida labaad si bulshada toddobadaasi xarumood kaga doortaan laba xarumood oo keliya si loogu dhiso. Waxaana codeeyay 64 qofood oo min laba waraaqadood ah. Codaynta guudna waxay noqotay 128, waxaana khasaartay laba cod. Waxaana codayntaasi kusoo baxay laba xarumood oo kale ah xarunta maamulka degmada oo heshay codad gaaraya 103 cod iyo garoonka lagu ciyaaro banooniga oo asna helay 39 cod, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha doorashadaasi Aadan Baradaarood.
Degmada, maamulka degmada wuxuu helay 103 cod. Soolarku wuxuu helay 26 cod. Saldhigga booliska wuxuu helay 27 cod. Suuqa wuxuu helay 19. Garoonka wuxuu helay 39 cod. Maxkamaddu waxay heshay 10 cod. Beeraha kalkinjarka waxay heleen 30. Niman maqla maa jiro, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Cabdi Daahir Guure Karoore, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Caruush Diirow iyo madaxa kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Siid Cali Cumar Xersi.
Mar labaad marka dowladdii ayaa waxay tiri dadka reer Buuloburde inaa wax ka soo samayseen been abuure iyo inay waxaan dalbadeen aan markhaati ka noqonay dheheen. Labadaa nin oo labada wasaaradood ka socdo, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka, hay-adda ayaa mataqaanaa imtixaan looga soo dhigay inay maanta waxa laydi weydiinaya ay markhaati ka noqdaan.
Sidaas darteed waa inaad baahida aad gudbisaan, aad kowda ah aad ka fikirtaan baahidaas: xafiis degmo, saldhig boliis, maxkamad, street lightka, nalalka oo jidka lagu xiro oo solarka ah, suuqa oo aad ogtihiin suuqeenna dad gabdhaheenna ama waa ku ganacsada dhibaatada ka haysata, muxuu ahaa meel sboorti oo lagu ciyaaro, meel laysugu yimaado habeenkii oo lagu laysku warsado oo la dhihi jiray meeshii rotationka. Intaas baahiyood waa intiida hor yaalla. Qof kastaahi midka u arkay inay kow u tahay. Waxaa la rabaa inaan annaguna markhaati ka noqonno doorasho waxaad doorataan. Nidaamkan waxaa loo keenay inaan la dhihin wasaaradu saasay rabtaa ee ha la suubiyo.
Annaga meeshan waxaa u nimid wax kale maaha, inaan ogaano dadka degmadan jooga baahidan ma waxaa u yeeriyey hay-ad mase ayay ka timid. Xilliga hore waxaa jiri jiray, saa ogtihiinba, hay-adaa imaanaya, ayagoo waxay imaanayaan wada iskool ama ayagoo wada waxay imaanayaan meel shir iyo mataqaanaa baahi kaloo aan bulshada rabin. Maamulka iyo hay-adaha iyo hay-adda localka iyo hay-adda fanka bixinaysaba ma ahan waxaan wax hay-ad keenta maaha. Waxaan waxa keena waa dowladda Soomaaliyeed, waxa laidinku siiyo dowladda Soomaaliyeed waay. Marka iyaysan idinka dhaadhicin hay-adaan idin keentay. Waxaa laidin weydiinayo baahidiinna loo gudbinayo, baahidii laydinka qaaday caalamka la horgeeyey, dowladda Soomaaliya dadka ee mataqaanaa la leedahay xiriirka ayaa la hordhigay, albaabada loo garaacay. Dadkaas deegaankan waxa la waa deegaan go'doonsan, cadowaa go'doomiyey, waxaan airport ahayn lagama degi karo. Marka waa inay helaan adeegii asaasiga ee dowladnimo.